Saacadii lasoo dhaafay waxaa jirtay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo la xidhiidha mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Warqadaha ama warqadaasi waxaa lagu tilmaamay in Maxamed Cali Bare oo ah la taliya sare wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka markaa inuu iska dhiibay dalka Talyaaniga, arrintaasna ay ka shaqaysay wasiir dowlaha ahna kusimaha wasiirka, wasiirad Aamino Xasan Cali, maadaama kusimo ay tahay Alla naxariista markay dhimatay wasiirkii haweenka Marwa Khadiijo Maxamed Diiriye. Iminka waxaa noo suura gashay islamarkaana stuudiyaha telefishinka SMS nagu soo booqday Maxamed Cali Bare oo markaasi laga baahiyey warar maalmin lasoo dhaafay aad markaasi social media lagu baahiyey oo dad markaasi ay ka shaqeeyeen oo social media markaasi lagu baahiyay. Waxaan ka wareysan doonaa Maxamed Cali Bare oo markaasi la taliyaha sare ee wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, bal wararkaasi iyo sax ahaanshada. Ugu horeyn Maxamed, waan kuusoo dhaweynaya telefishinka SMS, waanan kaga mahad celinayna waqtigaaga iyo fursadda markaas aad nasiiso nagu soo booqo telefishinka. Marka xigta, bal wararkan la xidhiidha social media adiga marka lagaa baahiyay in Talyaaniga markaa iska dhiibtay oo wasiirad Aamina Xasan Cali markaas ay ka shaqeysay, bal wararkaasi maxaa ka jira?
Aada umahadsan tahay wariye sare Qaasim Karama. Dabcan idinka, adiga iyo TV-ga SMS waa idiin mahadnaqaya. Dabcan Soomaalidu sideedaba waa warmaal, inta badan war bay isu sheegaan. Dadkuna waxaa fiicnaan lahaa inay iswarsadaan inta aanan loo kala waramin. Dabcan aniga Talyaaniga ma joogo oo hadda Xamar stuudiyihiina ayaa kula suganahay ee sayidka ku yaala Baar Bulsho dhabarkiisa dambe ee magaalada Muqdisho. Wararkaas dabcan waa been abuur oo aan sal iyo raad toona lahayn inaan dalka Talyaaniga iska dhiibay. Aniga waxaan ahay la taliyo sare wasaaradda ka tirsan, dabcan siyaasina waan ahayoo meelada xafiisyo badan oo dowladda ka soo shaqeeyey. Maantana ismalihii wax aad Talyaaniga uga baahan tahay oo aad dalkaaga ka weysay baa yaala. Dabcan safarana weligeyga waa tegi jiray oo safar shaqo waa tegi jiray, waana soo noqon jiray. Ceeb meel ay ku noqotayna ma aqaana in la safro, laakiin warka sheegayo inaan dalka Talyaaniga iska dhiibay taa waa been, waana been abuur. Warqadda oo la suubiyey oo la leeyahay fiiso ayuu ku dalbaday, Talyaaniga ayuu tegey, Talyaaniga ayuu joogaa, warqadaasi 200% waa been abuur. Waxaana laga been abuuranayaa oo sumcadda laga dilayaa wasiiradda oo wasaaradda joogto. Dabcanna shaqo fiican wasaaradda ka qabatay intay kusimaha wasiirka ahayd, oo iyadana labadii sana ugu dambeysana ay ahayd wasiir dowlaha wasaaradda. Arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, waa run aniga wasaaraddan ka shaqeeya, la taliya saraan ka ahay. Macnihii kaarkeygii iyo dukumentiyadaydii, kaarka waxaan sheegayaa oo aqoonsigaygii oo shaqaalaha ah, in baraha bulshada la baahiyo dabcan waxaa fududeeyey niman shaqadooda ku fashilmay ee wasaaradda ka shaqeeyo oo raba wasiiraddana inay sumcad dilaan, anigana ay rabaan inay sumcadaydii ay dhaawacaan. Dabcan arrintaas sumcad dilka dastuurka wuxuu ka qabaa, arrintaas sumcad dilka dastuurka wuxuu ka qabaa qofkii lagu xadgudbo xuquuqdiisa madaniga ah ee xeerarka caalamiga ahna iyo xeerarka Soomaaliya waxay qabaan qofkii lagu xadgudbo inuu maxkamad la tiigsado. Been abuurkaasi qoladii baahisay ee saxaafadda ah iyaga meesha ay ka keenaan ayaga caddayn doono. Anoo Xamar joogay inaan Talyaaniga iska dhiibay, taas waa sumcad dil, ayagaan kula xisaabtami doonaa, maxkamadaana tegi doonaa, cidda warkaas soo siisana ayagaa ka jawaabi doona.
Waayahay, marka waxaad leedahay warqadda la baahiyey ee dadkaani warbaahinada ama loo adeegsiyey ama halka ku baahiyey inay tahay been abuur, waxba kama jiraan.
200% waa been abuur. Warqadaasi waa fake, waana la sameeyey. Dabcan waxaan is leeyahay qolo wasaaradda ka shaqeyso oo xafiiska wasaaradda ka shaqeyso, wasaaradda wasiiraddana la joogo, wasaaraddana joogo, yaa dabcan waxay rabaan inay ku xumeeyaan ama ku sumcad dilaan wasiirka.
Markaad waxaad aaminsantaa 100% in laga dambeeyo dadkaas loo soo dhiibay Wasaaradda ka shaqeey soo dhiibeen.
Absolutely. Absolutely, waa qasab dad wasaaradda joogo oo shaqadooda ku fashilmay say u muujiyaan. Fiiri, qofka markuu fashilmo, fashilkiisa si aan loo arkin wuxuu isku dayayaa qof kastoo shaqo fiican haysto inuu fashiliyo. Dabcan nin Muqdisho joogo oo magaalada Yurub in la tago oo fiiri, safar dowladnimada shaqadeeda waxay tahay in loo safro. Dabcan inaad safartid oo dowladnimada usoo shaqaysid micnaheeda ma ahan inaad tahriibtay. Maantana de nin tahriib ka dhan baan ah, nin weyn oo aabba ah oo dalkan ka shaqaysta oo xafiisyo waaweyn kasoo shaqeeyay, dabcan haddana han siyaasadeed leh, in la yidhahdo waa tahriibay, waa isdhiibay, taas ceebaan u arkaa aniga, waana been abuur.
Waay, marka dadka wasaaradda ka shaqeeya sheegtay markaas inay rabaan inay subcad dilaan wasaaradda, warqadahan iyo wararkaana ka shaqeeyeen, maxay tahay sababta ku kalifaysa?
Waa kuu sheegay.
Mase noo tilmaami kartaa shaksiyaadka aad is leedahay?
Waa kuu sheegay. Maya, waxaa dhici doonto aniga haddeertan waxaa ii qorshaysan inaan xeer ilaalinta tago.
Si fiican.
Gal baan ka furi doonaa oo ah in laga been abuurtay inaanan aniga dal anoo Muqdisho joogo oo gurigeyga joogo inaan warbaahinta ka arko in la yidhi Maxamed Cali Barre, la taliya sare wasaaradda haweenka, ayaa iska dhiibay dalka Talyaaniga. Dabcan taas waa been abuur aad u weyn. Nimankii been abuurkaas sameeyey ayaan rabaa inaan xeer ilaalinta la tiigsado, maxkamadaha la tago. Dabcan kuwaas ayaa waxay caddayn doonaan cidda wasaaradda ka soo siisay warqadahaas oo been abuurka ah suubisay, ID-gayga oo xaruntii ID samaynta taala laga qaaday. Waxaas warbixintaasi maxkamadda ka heli doontaan haddii Ilaahay idmo.
Waaya, marka dad is leedahay, dad oo is leedahay shaksiyaadkaasaa ka dambeeya,
Maxkamadda noo balana. Ma ka hordhacayo, baarisa socoto. Dabcan faashiliin raba.
laakiin ma jiraan adi ahaan dad aad aaminsan tahay adoo markaa nala wadaagin xitaa dad aad aaminsan tahay macnaha ka dambeeya oo hebel hebel aan dhahay baa dhihi kartaa xitaa?
Dabcan aad iyo aad, aad iyo aad micnihii tuhun baa jiro. Baarista haddeertan meel dhexe ii maraysaa, waa dhamaystiraya. Markaan dhamaystiran xeel ilaalinta ayaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay.
Waayahay Maxamedow, saa sheegta la taliya sare waa tahay. Wararkan in Talyaaniga iska dhiibto fiisaha markaas aad ku dalbatay Talyaaniga iska dhiibtay baa ku qoran lagu sheegay. Marka markaad aragtay social media, markaad ka aragtay, maxaa dareentay?
Maya, waxyaabaha cajiibka ay ku noqotaa waxay tahay, gurigeygaan joogay, waxaan arkay anoo Facebooka maraya, waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo weriye ah oo dhahayo inta hebel baa halkaa iska dhiibay, hebel baa halkaa iska dhiibay. Waa isfiiriyey, waxaa is iri, niyow, ma meelihii barafka lahayd abaa joogtaa? Waa shakiyey. Waxaa is iri, war nimankaan goormay diyaarad ku saareen? Dabcan aniga dee inaan safro oo shaqo dowladeed soo qabtana weligeeday dhici jirtay. Waliba Yurub iyo meelo ka micno weyn baa inta tagayaan dalkayga ku soo noqdo shaqo u soo tagay. Fiiri, nin dowladnimada Soomaaliya oo hadda hana qaadaysa oo meel fiican ku socoto, nin dhalinyara oo shaqo dowladeed haysto oo han siyaasadeedna leh, maanta inuu Yurub tago oo qaxooti noqdo oo 8 sano baasboor sugo inuu helayo inuusan helayno aan la ogeyn, cayr qaato, waa ka dhamahay walaalkaygiyo, waa ka dhamahay, waa ka dhamahay.
Marka waxaad markaad aragtay warqadaasi?
Waa un fiiri fake newska.
Si fiican.
Adduunyada dowladaha waaweyn sida Maraykanka yaa waxay ku bixi budgetkooda la dagaalanka arrimaha been abuurka yaa qarash aad u tiro badan ah. Annagoo dal hadda soo kobcayo oo social media aan control lahayn oo qof kasta wuxuu raba iska soo dhigaya oo aan la iska daba tegayn, laakiin aniga shuruucda caalamigana waan akhristay, shuruucda dalkan uu leeyahayna waan aqaanaa. Ninkii inta u bareeray ee been kaa sheegay ee sumcadaada dilay, haddaad daysid dee mogtahay adigaa ma ogol in sumcadaada la dilo. Laakiin haddaa maxkamadaha la tagtid, nimankaan labay noqonay in maxaa la yidhaahdaa ay dembigii qaataan ama inay caddeeyaan waxa ay sheegayaan inay run tahay in kale.
Waya, marka maxaa is leedahay Maxamedow, dadkan warbaahin ahaan loo adeegsaday, ayagu faafiyey ama baahiyey, baahida ku qasbi karta?
Waxaan isleeyahay niyo warbaahinta oo moogtahay TV horta lagama soo dayin, social media laga soo daayay. Nimankan Facebook ashkhaas oo wariyaal ahaan jiray, laakiin hadda Facebook isticmaalaya, xataa waa ceebsanaya magacyadooda inaan halkan ka sheego.
Shakhsiyad caadiya. Si fiican,
Nimanka waxaa loo bixiyey muddooyinka dambe isbaarada digitalka ah, digital isbaara la lahaa.
si fiican.
Maanta adiga haddii wax lagaa doonayo, wax lagaa waayo, waxaa lagu samaynayaa fake news lagaa samaynaya oo ninkii halkaas ahayo. Sometimes dad yaa waxaa la samaynaya sumcadil midka ugu weyneed, blackmailing adduunyada ka jirta. Nin horta waana waxaan CBB da wixii la dhihi jiray adaa mashkuura u bixiyey cayaanka baraha bulshada. Dabcan nimankan wax kalaba kama shaqaysan, views ay raadinayaan, hal views hal dollar keel. Mana oga inuu sumcadda qofka uu dilayo hadduu ku maxkamadeeyo inuu mustaqbalkiisa ku weynayo, ma oga.
Waan gartay.
Ha, taasaa u keenayso inay views raadiyaan.
Waayahay, marka hadda adiga baasabooradaadii iyo aqoonsi waxaaga dhan waa haysataa dabcan, waa dukumentiya.
Aniga dukumentiyada waa haystaa, maxkamaddaan tegi doonaa inaanan dalka ka bixin. 3dii bilood oo ugu dambeysay dalka kama bixin. Haddana 4ta bilood oo soo socota imaba qorshaysnayn inaan safar aado, inaan shaqeeya ii qorshaysnayd. Berri haddii safar uu iisoo baxona ma sheegi karo, laakiin hadda muddooyinkan safar safar shaqaa iima qorshaysno, safar oo khaas ahna iima qorshaysnayn. Dukumentiyadaydii, IDgaygii, warqaddii magacaabistaydii, baasaboorkaygii, kulli waxaan la tegi doonaa, maxaa la yihahdaa, markaan galka furto xeer ilaalintan u geyn doonaa. Halkaas ayaan ka caddayn doonaa inaan wasaaraddana ka shaqeeyo iyo inaanan bixin oo dalkii joogo.
Marka dukumentiya
Laakiin idinka hadda waxaa idinkugu soo booqday maadaama saxaafaddii aad tihiin, dadkii been abuurka meel kasta laga soo wacaya: war goorma Talyaaniga tagtay, war goorma isdhiibtay, war ma isdhiibtay? Hooyadayda gobol iga soo wacday, waxay tiri, war hooyay, goorme adiga Talyaaniga iska dhiibtay?
dadka Xamarka ugu ogaay baa waxaa ku soo waca.
Waa imana aadashay.
Hay,
Marka taas ceeb waay, ma fahmaysaa?
si fiican,
Waaba fiicantahay aniga hadda Talyaanigu iska dhiibi keliya laleeyahay, dadaa waa dhintay laga suuqa loo soo geliyaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxkamaddaan tegi doonaa, Gal baan furan doonaa.
Wicitaanada iyo dadkaas kaaga yimida waxay kugu qasabto marka inaad baahiso
Inaan beeniyo oon horta sheego oon idhaahdo inaan aniga Talyaanigan iska dhiibin, warqadaasi wasiiradda laga been abuurtana ay been abuur tahay, wasiiraddana ay dalkeeda iyo wasaaraddeeda shaqo fiican ay u hayso, ayna mudan tahay in lagu abaalmariyo shaqada weyneed ee qarankan u qabatay.
Muqdisho joogto.
Fiiri, isbuucan waxay ka shaqaynaysay maalmaha xorriyadda, guddiga waxay ku jirtaa qabanqaabada xorriyadda. Dabcan iyadoo shaqadaa ku jirta waxaa la leeyahay dad bay tahriibinaysaa, waxa dowladnimana maaha, weligeedana kama shaqayn intaan ka warqabo aniga.
Waya, marka hadda waxaad ka dhawaajisay inaad dadkaasi sharciga oo maxkamadda la tiigsan doonto.
Maxkamaddaa la tiigsan doonaa biidn illahi albaari alkariim.
Hadda baaritaanadu ma bilowday mise wax dib bilaabi doonto?
Waa baaritaanada waa bilaabay, muuqaalkii nimankii ay suubiyeen waa hayaa, qoraaladii iyo dukumentiyadii ay qoreen waa hayaa.
Si fiican.
Sababtoo ah waxay noqonaysaa mugtay caddeyn aad maxkamadda la tagtid, qolada dambi baarista ay u geysid, dukumentiyadooda waa haystaa, wax yaraa iga dhiman, intaasna isbuucan gudihiisaan dhamaystiraya haddii Ilahay idmo.
Marka wax walba oo caddayna waa si fiican. Marka
Sida ugu dhaqsiyaha badanna xeer ilaalintaan tagi doonaa.
waya, laakiin waqtigaa cayimaysa ma jirto.
Waxaan is leeyahay isbuucan gudihiis waa shaqadaas waa dhamaynaya.
Waayahay. Waxaa sidoo kale wararkan kale la xiriira wasaaradda ee wasiirka laga baahiyey, la yidhi Biljamkii qudhada dad kale xaggaasay ka dhiibaysaa, oo la yidhi xitaa shaqadii waxaa soo farageliyay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Adiga la taliya sare wasaaradda tahay, bal wararkaasi.
Intaan aniga ka warqabo, wasiiraddu safaro shaqo oo bannaanka waa aadaa. Markii ugu dambeysay waxaan ay jirtay New York, waxaa raacay saddex sarkaal oo wasaaradda ka tirsan, saddexdiina waa soo guryo noqdeen, way la joogaan, iyadana way soo noqotay.
Si fiican, si fiican.
Dabcan hadda safarada u qorshaysnaa maalmahan kama warqabo. Dabcan waana wasaaradda dee shaqo in la qabtaa dalkan loo joogaa, laakiin haddeertan wax laga hakiyey oo safar laga hakiyo aan ogahay ma jirto.
Waay, marka shaqada wasaaradda waa la joog, shaqada wasaaradda marka ma socotaa hadda? Sidee ma u socotaa mise wax la hakiyo ma lahan?
Shaqada waa socotaa, shaqada waa socotaa, shaqada waa socotaa, waaxyahooda waa shaqaynayaan, wasiiraddu waa shaqaynaysaa, kusimay ka tahay wasiiraddu waa dhimatay, waa og tahay Khadiija, Ilahi u naxariisto, iyadaa kusima ah.
Alla naxariisan.
Dabcan maalmahan xorriyadda markay naga dhamaadaan ilaa 1da Luulyo kadib yaa fasaxa lagu maqan yahay, shaqada lagu noqon doonaa. Haddii Ilaahay idmo anigana 1da Luulyo wixii ka dambeyso ayaan maxkamadda tegi doonaa, laakiin wasiir
Waayahay, marka sidoo kale waxaa caddaynaysaa wasaaradda shaqadeedii inaysan wax joogsi ah barabale uusan ka jirin, marka laga reebo maalmaha xorriyadda keliya inay maalmaha u xiran tahay.
shaqada waa socotaa. Mama shaqada feere qof yaroo qof yaroo moogtahay view raadinayo Facebook wax ku qoray, dowladnimada channel ay wax isku gudubsay leedahay.
Si fiican, si fiican.
Prime ministerka looguma sheego Facebook hebel baasaan ahay, hebel baasaan ahaa. Dowladnimadana waa taqaanaa, fake newska maalin kasta uu jiraa, waana laga daba tagaa. In laga daba tagaa muhiim ah, dadku way yaraystaan, laakiin in laga daba tagaa muhiim ah. Wasaaraddu shaqadeeda way socotaa, dowladnimadana uma istaagayso cunug yaroo de CBB ah Facebook wuxuu ku soo qoray, dowladnimadu uma istaagayso.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cali Bare, la taliya sare ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana laga baahiyey warar la xiriira markaa inuu iska dhiibo dalka Talyaaniga ayna ka shaqayso wasiir dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, wasiirad Aamino Xasan Cali, oo markaa isagu nagu soo booqday xarunta telefishinka oo markaas isagu beeninayay saad daawateenba wararkan social media lagu baahiyey, ka dhawaajina markaasi inuu maxkamadda la tiigsan doono cid walba ee markaasi falkaas ku ama baahisay ilaa ay ka keenaan markaasi caddaynta inuu iska dhiibay isagoo Muqdisho maanta jooga dalka Talyaaniga. Maxamed Cali, adaa umahadsanta, waa kaga mahad celihayna waqtigaaga.
Thank you, Qasim. Hay guuleyso.
Shukran.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.